150 sarkaal oo dagaalada iyo sidoo kale howlgelinta ciidanka kusoo bartay wadamo shisheeye ayaa loo xilsaaray hogaamintan. Rajaduna waxay tahay muddo cayiman oon halkan idinkula wadaagi doono in lagu xaqiijiyo gacan ku haynta magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo kulayada gaadiidka ah ee ka timid Hargeysa, ayna la socdaan saraakiisha tababarka iyo xiriirka shisheeyaha wata ee soo gaaray halka. Axmed Madoobena si suuq madooba ayuu ku qorayaa ciidan tiradoodu ay kuminaan tahay, kuwaas oo laga soo daabulayo Puntland, Boosaaso, Garowe iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Mabeeshiisa ayuu qoranayaa mase waa ciidan isku dhaf ah oo aan ahayn ciidan hal deegaan kasoo jeeda? Xog gaara ayaan la wadaagi doonaa ciidankan oo dowlad shisheeye ay u tababarayso, lana doonayo in lagu soo afjaro rajadii uu kaga mid ahaa Soomaaliya. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogayaha gaashaandhigga Mareykanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda oo diiradda lagu saaraya arrin ay ku fashilantay dowladda federaalka iyo weliba taageerada gaarka ah ee ay dooneyso xukuumaddu. Waxay tahay lacagta Khaatumo loo aruuriyey islamarkaana laga diraya Caabudwaaq ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dooda ka keenay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyadana sida ay wax u dhaceen iyo weliba arrinta la xiriirta dagaalada aagga Og iyo sidoo kale aagga deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in ay jiraan tillaabooyin ay qaadayaan saraakiil kala duwan oo loo xilsaaray howlgelinta dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey 150 sarkaal oo soo bartay khidada dagaalka ee howlgelinta iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada, dhinaca isgaarsiinta iyo weliba go-aan qaadashada xiliyada dagaalka ee xaaladdu ay adag tahay, dhinaca qaababka dagaalka iyo istiraatiijiyadaha lagu wajihi karo ciidan xoog badan ayaa waxa ay kasoo ruqaansadeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyagoo weliba hogaanka u qabanaya howlgalka dagaal ee Somaliland ay dooneyso inay dib uga xaqiijiso gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Istiraatiijiyadda dagaalka waxay hogaamin doonaan maalmaha soo aadan, iyadoo weliba la helay waqtiga cayiman ee loo qabtay saraakiishaasi in ay kusoo qabtaan magaaladii dhowaan laga soo guuray iyo weliba sidoo kale in ay aargoosi u sameeyaan ciidanka militariga Somaliland ee meydadkooda weli uu waraabuhu feenanayo. Sida xogta lagu helayo, 14 maalin oo 2 asbuuc u dhiganta ayaa loo qabtay saraakiishan in ay ku keenaan Laascaanood iyo sidoo kale inay si deg deg ugu howlgeliyaan ciidan lagu kalsoon yahay oo laysku haleyn karayo inay gaari karaan dhammaan xuduudaha Somaliland ay u aragto inay yihiin deegaanadeeda. Warar soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in saraakiishan ay hogaamin doonaan talisyada qeybaha guutooyinka, ururada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga, iyadoo laga bilaabo heer qeybeed iyo sidoo kale heer guuto, urur ayay u qeybsan yihiin. Waxaana mararka qaarkood xogaha la helaya ay muujinayaan in 150 ka mid ah guutooyinka ciidanka Somaliland ay si toosa u geli doonaan dagaalkaasi. Dhinaca kale waxaa isaguna buddhig u ah oo santarka u fadhiya islamarkaana oog ka soo hadli doona Jenaraal Nuux Ismaaciil Taane oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dagaalkani hogaaminaya. Saraakiisha sida gaarka ah iyaguna kaga soo dhex muuqanaya waxaa ka mid ah saraakiil kasoo jeeda deegaanada SSC, kuwaas oo ah dhalinyaro lasoo tababaray islamarkaana tababaradooda kusoo qaatay meelo kala duwan, iyo weliba Mahad Cabaasho oo isaguna ka mid ah taliska qeybta saadka iyo weliba isgaarsiinta dhankeeda. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya qorshe labaad oo ay SSC arrintaasi kaga jawaabayso. Saraakiil ka tirsan ciidanka SSC oo dhankooda xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in haddii ay soo ifbaxaan warar muujinaya in ay ka dhabeeyaan dhinacyada ciidanka fadhiya aagga Og in ay weerar qaadaan, inay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo kaga timaada dhinaca xogaga xaqudirirka. Sida ay sheegeen, magaalada Gumays ayay joogi doonaan ciidankeenu, balse isha waxay ku hayn doonaan wixii dhaqdhaqaaqa oo ka soconaya Gumays iyo deegaanada kale.
Ama ka soconaya Oog iyo deegaanada kale ee ay fadhiyaan ciidamadan. Waxaadna ogtihiin in aan bixin karno jawaabta ugu habboon iyo sidoo kale heerka ay gaarsiisan tahay cududa ciidanka ACC ee ku fadhiya deegaanadan, ayuu yiri sarkaal sare oo aanu xiriir la sameynay subaxnimada hore. Waxa uu sarkaalkan u xaqiijiyey in ciidankoodu ay leeyihiin awood walba oo ay ugu babacdhigi karaan ciidan kasta oo hubeysan iyo sidoo kale isku day walba oo weerar oo ka yimaada deegaano kale ama ka yimaada Somaliland. Waxaa dhinaca kale uu xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay heleen xogta kulamada ka socda dalka Jabuuti iyo sidoo kale saraakiisha soo gaartay jiidda hore ee dagaalka. Waxauna xaqiijiyey in ay mirmir u aqoonsadeen dhammaan xubnahaasi, kuwaas oo loo diyaariyey raggii hogaamintooda iyo qidadooda ka jawaabi lahaa. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya islamarkaana cirka isku sii shareeraya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu dhisanayo ciidan gaar ah, kuwaas oo u muuqda inay yihiin ciidamada uu kaga maarmayo dowladda federaalka iyo sidoo kale la shaqeynteeda. Saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 100 dhalinyaro ah, kuwaas oo kasoo baxay dugsiyada sare iyo sidoo kale xirfadlayaal caafimaad iskugu jira, ayaa waxa ay ka baxeen magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, iyagoo weliba kusii jeeda deegaanada Somaali, waa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale dhalinyaro badan laga soo kaxeeyey dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo qaarkood ay yihiin askartii ka ruqsaysatay ama laga saaray ciidamada Liyu Boolis ee ku sugnaa deegaanada Puntland ama deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Xog la helay ayaa waxay muujinaysaa in ay xukuumadda Axmed Madoobe ay dhisanayso in ka badan 3000 oo askari oo ciidan ah oo ay si toosa u maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la wareegtay ciidankan islamarkaana dooneysa inay ciidan gaara u dhisto. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxay si toos ah dadaal ugu bixineysaa inay dhisto ciidan gaar ah oo iyadoo ay maamusho, qarashkooda bixiso, sidoo kalena ay siyaasadeeda iyo aragtideeda ay ku maamusho, kuwaasoo fariisan ku yeesha magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu muujiyey inuu qaatay go-aan gaarkiisa, islamarkaana uu kaga fogaaday dowladda federaalka kadib markuu magacaabay safiirka dowladda Jubbaland oo fadhin doona dalka Kenya. Waxaana arrintaasi ay sii laba jibaartay aragtida wadamo kala duwan ay ka leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland oo ku fadhida xeebta Badweynta Hindiya iyo sidoo kale dhulka gobolada Jubbooyinka ee kheyraad kale oo Kenya ay dooneyso inay maroon gacanta ku dhigto. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Larry Andre Edward, waa xogayaha difaaca Mareykanka General Lloyd Austin, ayaa waxa ay ku kulmayaan magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo ay kaga wada hadlayaan arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka qorshayaasha waddo. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in General Lloyd Austin iyo sidoo kale booqashadiisa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti uu kula kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid diiradda lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin in dowladda Mareykanku ay gacan ka geysato ballaarinta iyo sidoo kale dardargelinta dagaalada, iyo weliba in ay dowladda Mareykanku u ogolaato in ugu yaraan 6 bilood oo dheeraad ah oo deg dega dhaqaalahooda la kordhiyo ciidanka Midowga Afrika lana joojiyo bixitaankooda. Weliba waxaa qorshuhu yahay in ciidamada Uganda iyo kuwa Jabuuti ay baaqi kusii ahaadaan Soomaaliya, xitaa haddii ciidamada kale ay baxaan ee dalalka kale ay ixtiraamaan qorshaha Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrika iyo dowladda federaalku ay muddo ka wada shaqeynayeen, iyadoo weliba arrintaasi ay u muuqato mid baraankii noqotay dhinaca dowladda federaalka marka la fiiriyo qaabka loo fashiliyey qorshihii ka bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee ay kaga bixi lahaayeen dalka, islamarkaana mas-uuliyadda ammaanka ay kula wareegi lahaayeen ciidamada qaranka ee muddada la dhisayey. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay markaana ay u muuqdaan inaysan diyaar u ahayn in ay taageeraan qorsho walba oo ciidamada dowladdu ay kula wareegi karaan mas-uuliyadda ammaanka waddankooda, maadaama saacadba saacadda ka dambeysa ay si soo tarayaan warar muujinaya in dowladda federaalku ay siyaabo kala duwan markaana kaga soo horjeedo kabixitaanka ciidamada Midowga Afrika ay iskaga baxayaan Soomaaliya. Waana midda dowladda Mareykanka waqti xaadirkan laga dalbanayo Inay ka mid noqoto taageerayaasheeda. Dhinaca kale, waxaa arrintani walaac xoogan ka muujinaya dhammaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii muddo dheer kasoo shaqeynayay qorshaha kabixitaanka ciidanka Midowga Afrika ay kaga baxayaan Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya in ay soconayaan dadaalada gurmadyada dhaqaale lagu gaarsiinayo deegaanada Khaatumo State, iyadoo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid a siyaasiyiinta uu su-aal geliyey gurmadyada degdega ah ee dhaqaale ee loo dirayo SSC iyo sidoo kale colaada ka shidan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sababta ay beesha waqooyiga gobolka Galgaduud ay kaga maqan tahay dagaalka gobolada kale dariska ah lagu xoreynayo. Dhambaalka wararka falogare, qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.